Maanta waxaan halkan isugu nimid munaasabadda 12-ka Abriil, ciidanka xoogga dalka Soomaalida oo la aasaasay 1960-kii, 62 guuradii ka soo wareegtay ayaan xuskeeda isugu nimid halkan. Waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaalida iyo waajibaadyadiisa si ay ugu baraarugaan bulshada halka joogto iyo ciidamada halka fadhiya intaba iyo madaxda gobolka Hiiraan halka joogto. Inaan wax ka iraahdo lama soo koobi karo taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa la aas-aasay 1960-kii Abriil. Waxaa laga aas-aasay 4000 oo askari oo 2000 booliska xilligaa jiray laga soo wareejiyey iyo 2000 oo dhallinyaro ah oo Calibooba la dhihi jiro oo la qoray xilligaas. 4000 oo askari ayaa laga aas-aasay. Ayaga ayaa calanka salaamay markii 1900 1-dii Luuliyo 1960-kii calanka gumaystihii aan kala wareegnay. Ayaga ayaa mas-uuliyaddaa qaaday oo dusha saartay. Marxalado kala duwan ayuu soo maray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo taariikhi ah. Waajibaadkiisa ayuu gutay. Waajibaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga aas-aasay waa inuu cadowga ka difaaco midka bannaanka uga soo duulo waddanka iyo midka gudaha ka aas-aasmo. Midka gudaha ka aas-aasmo waa midka haddan haystoo kale, oo dad ajnabiya iyo dad Soomaaliyeed intay waxaan la garanayn ku heshiiyeen, qarannimadii Soomaaliya inkireen, calankii tuureen, ujeedkoodu uu yahay Soomaalinimada inay meesha ka saaraan, wax ayaga aan la garanayn wataanna ay ku bedelaan. Marka cadowga gudaha ka asaasmo, midka hadda dhibaatadan hadda oo lagu jiro, dagaalka hadda ku jirno oo kale ka mid ah. Waxaa kaloo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waajibaadkiisa ka mid ah markii ay musiibooyin waddanka qabsadaan, sidii biyo fatahaadihii Hiiraan ka dhaco kale ama waddanka ka dhacay, abaaraha hadda jiroo kale, inay gurmad u sameeyaan ummadda Soomaaliyeed, sababta waa cudud xoog leh oo wax weyn qaban karto. Waxyaabo badanna horey usoo qabteen, sida abaartii daba dheer 1974-tii, gobollo dhan intay soo rareen gobollo kala geeyeen, ayagoo la isticmaalayo gaadiidkooda iyo ciidamada iyo diyaaradahooda. Waxyaabo kale oo fara badanna way ka qabteen arrintaasi. Taariikhaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay ka mid tahay. Waad ogtihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed asagoo curdana 60-kii la asaasay, ilaa 64-tii markii la joogo dagaallo ayaa dhacay, waddanka lagu soo duulay. Wax weynay ka qabteen oo sharaf iyo karaamad mataqaanaa ay ku kasbadeen. Waad ogtihiin haddana dagaalkii xilligii 7-7 dagaaladii dhacay, dee wixii guulaha ay qabteen waad garan kartaan. Waad ogtihiin hadda dagaaladan marka ciidanka dib loo mataqaanaa dowladdii hore ay dhacday oo dib loo yegleelay, dowladdii gumeelgaarka intii ay dagaal galeen ilaa haddana inay dagaal ku jiraan, dhiigooda daadiyaan, u dhaawacmeen, u dhinteen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya taariikhdiisa lama soo koobi karo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar ayuu gaaray inuu noqdo ciidanka koowaad oo Afrika lagu tiriyo ama midka labaad markii la qiimeeyo xuduudiisa iyo xooggiisa. Ninkaana joogin waa ka warqabaa, ninkii ka soo shaqeeyey oo joogana dee wuuba og yahay. Balse waqaadihii iyo dhibaatooyinkii siyaasadeed oo marxaladada bulshadeenna soo kala martay ayuu la wiiqmay. Balse hadda sidii dowladihii dambe kumeelgaarka iyo dowladihii dambe hadda kumeelgaarka ka baxayba ay u jireen, dib ayuu usoo kabanayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta waxay maraysaa in uu la wareego waddanka, inuu la wareego in mataqaanaa hadda laga fikirayo oo in yar in yar ciidamada AMISOM uu u bedelo. Hadda qaar labadan sano soo dhaafnay way baxayeen, waana la bedelayay oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed barihii ay kuwaas ku jireen galayay. Qorshuhuna hadda wuxuu yahay qorshaha ATMIS oo hadda soo baxay, 2 sano gudahood inuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waddanka kula wareego ayaa African Unionka iyo UNAda iyo dowladda Soomaaliya ay isla garteen. Sidaas daraaddeed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan is leeyahay waxa yaroo cunaqabataynta hadda dawalku nagu hayo haddii meesha ka baxdo, si toosa ayuu waddanka qarannimadii ula wareegi karaa. Waa Ilaahay mahadiis, mahaddaa Ilaahay iskale saan u mahad celinaynaa.
Waadna ogtihiin hawsha xooggale uu hadda u hayo qaranka u hayo. Waad ogtihiin ayada oo dagaal uu ku jiro ciidanka ayuu dib u dhismayaa. Waa hawsha ugu adag, sababtoo ah ciidan xilli nabadeeda la dhisaa, laakiin hadda dadaalka taliyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay sameeyeen ayaa gacanna lagu dhisaa hadda ciidankii, gacanna dagaal lagula jiraa. Marka waa Ilaahay mahadiis, guulahaas ayaa la gaaray. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa taliyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ku-xigeenkiisa, taliyaha ciidanka dhulka iyo ku-xigeenkiisa, sarreeyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha sarsare, saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan halkan uga diro qaybta 27aad oo anigu aan mas-uulka ka ahay si gaara, saraakiisheeda iyo saraakiil xigeenteeda iyo dableydeeda iyo xaasaskooda. Waxaan kaloo hambalyo halkaa ugu marinayaa iyagana ciidamada special forcega oo nala degan oo nagu waajibka ah, sida ciidamada Danab iyo ciidamada Gorgor, oo ayagana qaybta waajibaad la leh aagga aan deganahay nala degan. Ayagana hambalyo saraakiishooda iyo saraakiil xigeenkooda iyo aliflowdeeda iyo dablowdeeda iyo xaasaskooda ayagana hambalyaan hawada u marinayaa, gaar ahaan oo qaybta nagala howlgalo. Waxaan markaa dhammaan hambalyadaas sanad guurada 62aad xoogga dalka Soomaaliyeed inta nagala soo qayb gashay mahad gooniya ayaan u celin, ururada bulshada ha ahaato, madaxda gobolka ha ahaato, Hirshabeelle madaxdeeda hadda halka fadhisa ha ahaato, ururada bulshada, ururka dhallinyarada ha ahaato, ururka haweenka, odayaasha, dhammaan mahad gooniya ayaan u celinaya, sababtoo ah waa tiirarka aan ku tiirsannahay, waa kuwa cadowga aan iska kaalmaysano, waa kuwa mataqaanaa aan ku dhex noolnahay, waa kuwa annaga mataqaanaa na saacido, waa kuwa aan ilmahooda nahay. Adunkana hambalyo gooniya oo maanta ayaan hawada idiin marsinaya. Waxaan kaloo meesha ku saxaafadda oo iyana qiimo gaara leh oo tabinayo warkaan, ayagana mahad gooniya, mahadnaq gooniya ayaan u celinayaa.